Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona qowmiyadda Oromada oo usoo dhaqaaqday dhinaca Soomaalida, Mooyaale oo halis ku jirta iyo qorshaha Oromada ay ka dooneyso dowlad deegaanka Soomaalida ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maalintii shanaad oo xiriir ah oo ay mudaaharaadyo ka dhaceen qabalaha Gudhis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba shacabka oo ka cabanaya isbedelada uu wado madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalka oo dagaal kula wareegay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo Jubbaland oo meesha laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caawa ee degmada Balad Xaawo ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Qowmiyadda Oromada ayaa usoo dhaqaaqday dhinaca Soomaalida, waxaana lasoo warinayaa inay qorsheynayso inay la wareegto deegaano muhiima oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Qowmiyadda Oromada ayaa maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadkeeda waxay bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan gobolada ay degto Soomaalida, iyagoo ku eedeynaya in ay Soomaalida dooneyso dhulbalaarsi. Balse waxaa la tilmaamay in Oromadu ay hadda bilowday in ay dhulbalaarsi ku sameyso deegaanada Soomaalida, iyadoo ku eedeyneysa in Soomaalidu ay hadda doonayaan inay isku ballaariyaan dhulka Oromada. Maamulka Oromada ayaa waxaa la sheegay isagoo garabka helaya ciidamada federaalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay oo sare u qaaday weerarada ay ku qaadayaan deegaanada ay degto Soomaalida. Meelaha la sheegay inay usoo dhaqaaqday Oromada waxaa ka mid ah degmada Mooyaale, halkaasoo Oromadu ay dooneyso in ay kula wareegaan dagaal. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Oromadu ay kasoo gudbayeen gobolada ay la wadaagaan Soomaalida. Xaaladda ayaa kasii dartay iyadoo ilaa hadda maamulka deegaanka ee Mustafa Cagjar uusan ka hadlin tallaabooyinka guracan ee ciidamada Oromadu ay ka geysanayaan gobolada Soomaalida ay degto. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Oromadu maamulkeedu ay sheegayeen in ay Soomaalidu ay wado dhulballaarsi, balse waxaa lagu eedeeyey in Oromadu ay hadda dooneyso in dhulballaarsi ay ka sameyso gobolada ay degto Soomaalida. Inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ku mashquulsan yahay isbeddelka uu ku sameynayo maamulka dowlad deegaanka, haddana waxaa la sheegay in Oromadu dhankeeda ay wado abaabul dagaal oo ka dhana Soomaalida. Maalintii shanaad oo xiriir ah ayaa mudaaharaadyo ay ka dhaceen qabalaha Gudhis ee degmada Ilimi Bari. Wararka aan ka heleyno qabalaha Gudhis ee degmada Limi Bari ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in maanta banaanbax weyn oo ay ka qayb qaateen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyaro uu ka dhacay degmadaasi, kaasoo lagu soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar tallaabooyinka uu qaadayo ee ku aadan isbedelada uu ku sameynayo maamulka dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu hurinayo colaad sokeeyo oo ka dhex qaraxda beelaha walaalaha ee wadadegaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in tallaabooyinka uu dambeeyey Mustafa Cagjar u qaaday ay ka mid tahay in gobollo qaar uu ka bedelay maamulkii hore ay goboladaas u dhashay, islamarkaana ku bedelay maamul cusub. Waxaana tallaabadaasi ka carooday beelaha dega halkaasi. Mudaaharaadyadan oo soo jiitamay ilaa muddo 5 maalmood ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan kadib markii ciidamada ammaanku dadka kala eriyeen. Waxaana laga cabsi qabaa in mudaaharaadyadu ay kusii fidaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, halkaasoo ay ku taallo xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa la sheegay tallaabooyinka uu qaadayo inuu garab kaga helayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka ayaa sheegay in ay marnaba diyaar u ahayn in ay qaataan isbedelada uu sameynayo Mustafa Cagjar. Waxay ku tilmaameen tallaabooyinkaasi ay horseedi karto dagaal sokeeya oo ka qarxa gudaha dowlad deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta la wareegay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal culus uu ka socday muddo toddobaad ah. Ciidamada taabacsanaa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay dagaal ku jabeen, waxaana sidoo kale isaga baxeen guud ahaan magaalada, sida wararka ay tilmaamayaan. Ciidamada ayaa la sheegay in ay ka tallaabeen xuduudbeenaadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya ciidanka la wareegay degmada Balad Xaawo, kuwaasoo iska soo duubay muuqaalo caddeynaya inay la wareegeen xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo xarumo kale oo muhiim ah.
Ciidamada federaalka oo maalmahan ku sugnaa meel istaraatiiji ah oo magaalada agaarkeeda ah sida xerada militariga UK ayaa magaalada dagaal ku qaaday, iyagoo ugu dambeyn la wareegay. Ciidamada federaalka ayaa dhowaan la dejiyey degmada Beled Xaawo, islamarkaana Janan ayaa diyaarad helikobter ah ku tagay magaaladaasi isagoo la socday saraakiil sare. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa halkaasi ka bilowday dagaal culus. Jubbaland ayaa hore u sheegtay in ay ku fara adeegeyso gacan ku-haynta ammaanka degmada Beled Xaawo, iyadoo markii horeba ciidamada dowladda ka qabsatay xarumaha danta guud ee gacanta ay ku hayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkii maanta ciidamada dowladda federaalka ah ay kula wareegeen Beled Xaawo ayaa socday muddo saacado ah, iyadoo ugu dambeyn ciidamada Jubbaland ay isaga baxeen magaalada markii dagaalka loogu awood roonaaday. Beled Xaawo ayaa martigelinaysa dagaal teelteela oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaa maalin kasta dalbanayay gurmadyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa laga adkaaday. Dhanka kale, magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa la sheegay in ay caawa u carareen ciidamada Jubbaland, waxaana suurtagal ah inay dib ugu soo rogaal celiyaan dagaalka oo ay ku soo qaadaan sida laga cabsi qabo maalmaha soo socdo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay hurinayso colaad sokeeye oo ay ka dhex abuurto beelaha walaalaha ee degaa gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay noqonayso mid dhabarjab weyn u keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshaheeda ugu weyn ee gobolka Gedo ay ku dooneyso inay la wareegto waxay tahay sidii ay ugu qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamo geysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugnaa degmada Doolow dagaal looga saaray kadib markii ay iskhilaafeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Weli dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabday taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu maanta soo bandhigay in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaad ka daawanaysaan khiyaar ee warbaahinta Bayaan TV aniga intaa warkaan kiisa kala kulmi doono siyaasi nabadgelyo.